Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal waxa uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka Afriik, halkaasi oo ay kooxda Shabaab weerar ku qaaday 31-kii bishii Janawari sanadka 2021-ka. Allaha u naxariistay Jenaraal Galaal taariikhdiisii oo kooban iyo inta ay ka og yihiin waxaan qadka telefoonka Raadiyo Kulmiya aan kula xidhiiray Saynab Maxamed Nuur Galaal oo ku sugan dalka Kanada. Bal waxaana ay iiga warantay taariikhda Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo kooban.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Zaynab Maxamed Nuur Galaal. Waxaan joogaa Canada, Edmonton, Alberta.
Waa gartay. Bal Saynabey, si kooban taariikhda Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal nooga waran.
Wallaahi aabahay wuxuu ahaay nin Soomaalida aad u jecel, Soomaalinimada ku weyn tahay, wadaninimada ku weyn tahay. Wuxuu ahaay nin naxariis badan, wuxuu ahaay nin dadka maxaa dadka dulmiyo cafiyo. Waxaan xasuustaa niman isaga mar dagaalku nagu soo qaaday gurigeennii Soomaaliya oo weeraray, oo Morgan ka mid yahay, oo maxaa la yidhaahdaa rajiimkii Siyaad Barre inuu iska wada cafiyey, oo maxaa la yidhahdaa maxaa la uu salaamo oo relationship caadiga la leeyahay. Marka qof waxa waaye dadkii adduunka ugu dulmiyo oo dadkii inay dilaan rabo cafiyo mar walbo, waa noocaas. Qof iska faraxsan oo weligiis iska habiyona waa oo shaaciro badan, aad u shaaciro badan aabahay, oo sadaqo badan, oo dadka sadaqada siiyo, oo gacan furan, oo maasha Allah ah. Marka aabahay intaasaa lagu xasuustaa: Soomaalinimo, wadaninimo jecel, dadka inuu isku keeno jecel. Marka waa qof maasha Allah ah, noociisoo kale aad adduunka kuma arkin.
Qabrigiisa khayr Allah ka siiyo, rabbina ha u naxariisto. Marka bal waxaad iiga warantaa, Canada ayaad joogtaa, seed ku maqashay shilkii iyo dhacdadii xanuunka badneed ee aabbo uu sababsaday?
Waxaana soo wacay wiilal, laba wiilo waxaa jiro eedaday dhashay. Wiilashaasaa na soo wacay oo dhahay hoteelkii waxaa ka socdo, maxaa la dhahaa, dagaallo iyo qaraxyo. Aabbo wuu fiican yahay, waa la hadalnay. Wiilasha wiil ka mid ah aabahay wacay markay Shabaabka soo galeen meesha. Wiilkii wuxuu ku yidhi, maxaa la yidhahdaa, waa fiicanahay, xabada igu socoto ee ha isoo wicin. Wiilka wuxuu yidhi sidaasaan uga aamusay. Kabacdi aabahay dagaalkii wixii markay dhammaadeen kabacdi wiilka kale aa wacay oo isna eedaday dhashay. Wiilkaas kale marka wuxuu yidhi Shabaabkii labaan ka dilay, afaray ahaayeen, kuwii kalena hoosay isku soo qarxiyeen iridda agtooda, midna gudaha u soo galay, labana koray iigu soo koreen, iridaan u furay, xabadaan haystay, waan dilay. Markaan dilay kabacdi, maxaa la iyagoo meesha yaallo haddana markaasaan kula hadlayaa, dowladdiiyaana soo gashay meesha.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi xabadaa hoos ka socoto meesha oo lobbyga downstairs xabadaa ka socoto, anigana waxaan joogaa qolkiiaan ku jiraa weli, laakiin xoogaa meel oo gudaha balaakoonka oo ujeedaa meesha, maxaa la yidhahdaa, dowladdii iyo dadkiiyaa meesha kusoo wareegsamay. Marka maxaa la yidhahdaa, waa dowladdiiyaa soo gashay, xabad qosh iyo qaca yeeraysa, anaa kugu soo celinayo.
Waa gartay.
Kabacdi waxaa noogu soo xigay dowladdii oo press release bixisay oo tiri generaalkii waa la badbaadiyey, waa fiican yahay, dowladdiiyaa wixii soo afjartay oo wixii, maxaa la dhahaa, generaalka waa lasoo bixiyey.
Waa gartay.
Waan faraxnay. Wiilkeedana soo wacay markaas, waa faraxnay, alxamdulilah, Shabaabkii waa dhinteen, dowladdii wixii waa soo afjartay, aabahayna waa soo bixiyeen. Wiil waxaa jiray oo dowladda ka mid ahaa askarta Haramcadka oo iridda agteeda joogay. Wiilkaasaa marka wuxuu yidhi adeer anaa u galaayo oo u tagaayo oo markaas kabacdiya waxaa lasoo ogaaday aabba inuu weli meesha ku jiro oo dowladdii aana safe garaynin. Kabacdi markaasa wiilka wuxuu yidhi adeer lama soo safe garaynin, weli wuu ku jiraa, dowladdina howlgalyay ka wadaa. Wiilkii damcay inuu galo aabbo u tago, waa loo soo diiday. Wiilka wuxuu yidhi aniga soo ciidanka kama mid miihi, waxaan ugu tegi waaya adeerkay? Waa loo diiday. Marka waxaana loo soo sheegay meesha in qabiil lagu galay. Meesha waxaa galay saddex nin oo Mareexaan ah iyo nin kaloo Dhulbahantaa ah meesha aabbo u galay. Dowladda gacanteeda ku jiraa. Marka waxaa la isdhahaya waa safe, way soo bixinayaan. Wiilka wuxuu yidhi ilaa hadda ma aana fahmin anoo dowladda u shaqeeya waxa la iigu diiday in adeerkay u tago.
Fahamtay?
Waa gartay.
Marka markaasaan yaabnay 7 p.m. aabahay okay waxa uu hadlayo, wiilkii kalento eedaday dhashay uu la soo hadlayo, waa fiicanahay, waa caafimaad qaba, xabadaa qoshii qac ku jirto ku hayso, laakiin dowladdii ay igu wareegsan.
Waa gartay.
Marka annaga maadaama oo aabbahay dowladda gacantiisa u galay, ay haddana been noo sheegeen, waxaan maqlanay habeenkii 11 o'clock aabba waa la dilay.
Waa gartay.
Marka waxaan rabnaa dowladda waxay aabahay intay u tiri marka hore waa save garaynay, generaalku waa lasoo bixiyey, ee haddana meesha ugu haysatay oo dadkiisii inuu u galo ay u diideen, in lasoo badbaadiyey ay diideen. Waxa meesha lagu qarinayo annaga ma fahmin. Dowladda gacantayda oo aabahay ku tagay, aabahay waxaa loo dilay waxay ahayd Farmaajo orderkan bixiyey. Intuu noolayna wuu ka hadlay. Waxa waaye wuxuu ka hadlay aabahay gacansaarka Etoobiya ay ku leedahay siyaasadda Soomaaliya oo dhaliili jiray oo ka hadli jiray. Farmaajona sheekadaas ma rabin. Marka aniga waa u sheega, waxaan ku yidhi, "Aabo, meeshaan safe maaha, isaga bax." Wou diiday aabo. Wuxuu yidhi, "Waddankan anigu waa usoo halgamay, usoo dagaalamay, waddankaygan ku dhimanaa." Marka waxaa cajiib ah askartii dareeska dowladda qabtay inay aabahay dilaan, ay haddana Shabaab madaxa ka saaraan. Shabaab ma dilin aabahay. Aabahay waxaa dilay dowladda. Askartii dareeska dowladda lahayd oo meesha xirtay ayaa dishay, oo weliba oo qabaa'il ah, oo wiilka markuu isku dayay adeerkay dhalay inuu galo, gudaha u galo, loo diiday oo layidhi, "Ma geli kartid, only dad group soocana geli karo." Oo ii sheegay saddex nin inay Mareexaan ahaayeen, midka kalena Dhulbahanta yahay, ninka boliiska xukumo Xijaar. Marka maxaa la yidhaahdaa, orderkaas kuwaasaa bixiyeen. Farmaaja top orderka bixiya aabahay in la dilo. Marka aabahay aana qabiil number 2 loo dilay. Number 1 aabahay waxaa loo dilay siyaasadda Etoobiya oo dhaliili jiray oo ka hadli jiray. Number 2na waxaa loo dilay aabahay waa qabyaalad, wadar Siyaad Barre looga aarayay, wadar wax kale ay ahayd, Allahu aclam. Laakiin aabahay nimankaas uu gacanta u galay oo dareeska dowladda qabo aabahay dilay. Waligay isma dhahayn aabahay rag dowladda u shaqeeyo ama dowladda gacanteeda lagu dilaya asagoo waddanka usoo dagaalamay. Waa wax cajiiba, maskaxda galaynin wa.
Waa gartay. Saynab, waxaad iiga warantaa, Allaha u naxariisto aabe, howlo ayaa u socday oo qabyo u ahaa. Waxaa ka mid ahaa, sida igu maqaalo ah, buug uu qorayay taariikhda Soomaaliya iyo noloshiisa. Bal arrimahaasi iiga waran inta aad ka og tahay.
Buuggii weli ma dhamaystirin. Buugga weli wuu qoraayo, waa run. Buugga copy oo maxaa la dhahaa, rough copy camal ah oo ku haysta hotelka, laakiin copyga weynaay wuxuu jiraa meel kaleento oo annaga familiga gacanteena hadda ku jira, alxamdulilah. Marka dowladda wixii way qaadatay, aabba alaabihiisii way qaateen, qorigii oo ku dagaalamayay, bistooladiina way ka qaateen, dharkiisii iyo wixiisii iyo maxaa la dhahaa, dukumentiyaal oo guryo oo dacwo noo socday oo maxaa la dhahaa Xamar aan lahayn way qaateen. Marka kaamaradihii hotel dhexdiisa ku yaalana evidencekii, proofkiina way jibiyeen. Dowladda saddex bay haysteen, ay waxay rabeen ka sameeyeen, ay maxaa la dhahaa dileen. Xabad, hal xabaa ku taalla aabbahay, xabad oo execution style ah oo marka qofka la rabo in la qaarijiyo lagu dilo. Marka xabadaasna gadaalay uga taallaa, asoo sii jeeday ay dileen. Aabahay Shabaab ma dilin, dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dishay. Waxayna u dishay arrinta Etoobiya oo aabahay dhaliilay oo ka hadlay oo yidhi waddanka gacanta waxay u galaysaa Etoobiya haddaana saan laga qabanin. Farmaajona wixii iyo waxyaalo kaleeto, qabaa'ilo dagaal oo ka dhacay deegaanada oo maxaa la dhahaa oo Galmudug iyo waxyaalahaasna wax la xiriirana waa loo dilay. Ma fahamti? Marka aabbahay hadda wuu naga hooseeyaa, ma hadli karo. Annagaa u hadlayno, annaguna soo wacay, waa haynaa rasiidyadii. Cadaaladaan u baahannahay, dowladda cadaalad ka sugayno. Dowladda corruptionkeedii batay. Aabahay cadaalad waa in all the way, maxaa la dhahaa, international tribunal court in lala fuulo waay. Farmaajo waxuu aabahay ku sameeyey soo waxaa garata maa. Aabahay dhowr jeer oo warqada u diray oo Farmaajo uu sheegayo khatarta ay dowladda Etoobiya Soomaaliya ku hayso. Ninkii uu u dhiibay warqadii, ninkii uu sii dabagalay Farmaajo. Farmaajo waa nin xanuunsan, waa nin cuqdadaysan, waddankan ma hogaamin karo. Dad kaleentaa maxaa la dhahaa oo use garaynayo, rabo waddanka inay Maxaa la dhahaa, ka fara bixiyaan. Marka isagana ma fahmi karo. Aabahay waa nin waddanka usoo dagaalamay, xanuunkeeda uu yaqaanaa. Marka Soomaaliya waa kaasa. Aabahay waxaa loo dilay arrin ku saabsan Etoobiya iyo arrin kalento qabiil oo iska hooseysa oo Soomaali gudaheeda always isdagaasho. Marka waa kaasa, dowladda gacanteeda ku maqan yahay. Taariikhda Soomaaliyana way galaysaa iyo taariikhda adduunka way galaysaa. Dowladii hoteelka ugu gashay aabahay niman qabaa'ile ah oo magaca dowladda daska qabo, nimankiyaana soo dilay aabahay.
Waa gartay. Bal waxaad iiga warantaa waxyaabaha hadda aad aabba lagu xusuusan karo iyo buuggaasi uu qorayay iyo cidda gacanta ka siinaysa, bal si guud iiga waran.
Aabahay waxaa lagu xusuusan karaa inuu nin wadani ahay, inuu, maxaa la dhahaa, wadankan Soomaaliya o dhan inuu isku keena rabay, ilaa iyo Somaliland oo ayaga xataa dhowr jeer u tagay oo Soomaali weyn rabay inuu mideeyo. Marka wixii oo dhan marka wuu ku tala jiray, laakiin waa wax aan suurtoobaynin. Soomaaliya dagaalo xunaa dhex maray, colaado iska dhex maray, dadkii weli waxay u baahan yihiin long time to heal. Farmaajona intuu wax daaweyn lahay, wixii buu sii boogihii uu sii qodqodaya. Marka aabahay xoogaa rajadaas waa ka dhimatay, because madaxweynaha hadda soo galay wadankii oo dhan qabaa'iladii uu isku diray, wuxuu isugu jeediyey, maxaa la dhahaa, every qabiil. Wuxuu kasoo bilaabay Koonfur Galbeed oo ciidamo Ethiopian uu isticmaalay. Aabahay wuu dhaliilay dadkaas, waxaas Farmaajo ku kacay wuu dhaliilay. Marka aabahay waxaa lagu xasuusan karaa in uu midnimada Soomaaliya uu, maxaa la dhahaa, uu ka shaqayn jiray, inuu rabay Soomaaliya in laisku keeno, in cadaalad dadka lagu dhaqo, in dadka walaalaha oo dhan laisku keeno. Intaas aniga, maxaa la dhahaa, aan ka xasuusan karaa.
Waa gartay. Marka samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Bal reer Galaal imise ayaa hadda aad ku joogtaan, qoyska reer Maxamed Nuur Galaal, jananka Allah u naxariiste?
Waxaan nahay laba wiil iyo afar gabdhood. Marka lixdeennaba Canada joognaa, alxamdulilah.
Waayahay Saynab, Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo.
Aamiin, aamiin.
Saynab Maxamed Nuur.